Qaraxii xalay ka dhacay goob lagu daawanayo ciyaartii kama dambaysta aheyd ee tartanka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2024 ayaa dad fara badan waxa uu dib u soo xasuusiyey dhacdo sidan oo kale ahayd oo ka dhacday gudaha dalka Uganda sanadkii 2010-kii. Dad badan oo kulan ciyaareed sidan oo kale ah ku daawanayay gudaha makhaayad ku taalla caasimadda dalka Uganda ee Kampala ayaa waxaa halkaasi ka dhacay qarax xoogan oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Xulka Spain ayaa xilligaasi waxa uu ciyaarta kama dambaysta ee koobkii adduunka la ciyaarayay dhiggiisa dalka Netherlands, waxaana ciyaartan ay ka dhaceysay dalka Koonfur Afrika. 14 sano kadib, qarax xoogan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba dhaliyey ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, inta badbaadaba ay ku mashquulsanaayeen daawashada kulan ciyaareedka kama dambaysta ee tartanka qaramada qaaradda Yurub oo ay ciyaarayeen xulalka Spain iyo England. Qaraxan ka dhacay magaalada Kampala ayaa sanadkii 2010-kii waxaa ku dhintay 74 ruux, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 85 kale. Balse qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa booliisku si hordhaca waxa ay u sheegeen inay ku geeriyoodeen shan qof, halka ay ku dhaawacmeen 20 kale, kuwaasi oo u badnaa dadka ciyaaraha daawanayey. Inkastoo dhimashada laga diiwaan geliyey labada qarax ay kala badan yihiin, balse waxaa cajiib ah in labada dhacdaba ay ku soo beegmeen bishan Julaay, islamarkaana xulka Spain uu guulaystay ciyaarihii uu la ciyaaray xulalka England iyo Netherlands.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.